Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa iyada oo dagaalka Bariga Dhexe uu meeshii ugu xasaasisanayd marayo uguna adkayd, ayaa mas-uuliyiin reer Somaliland ah waxa ay shacabka reer Somaliland ugu baaqeen in Israa'iil dhiigga loo shubo. Arrintaasi oo ah arrin xasaasi ah ayaan qodobka ku falanqayn doonaa haddii Eebba ogolaado, iyo qaabka ay uga hadleen iyo weliba sida hadalkani ay u dhigeen iyo mas-uuliyiinta hadlay iyo qaabka arrintan uga hadleen. Ba soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak mar kale. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak. Soo dhaweyn kadib, Somaliland waan ognahay oo Israa'iil waa tii waan aqoonsaday bishii December. Dagaal culus baa ku socda Israa'iil iyo Maraykankii oo xulufo ah. Hadda marka Somaliland soo dhawow oo dhiiggan la shubaya muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ramadaan mubaarak baan mar kale leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam meel kastay joogaanba. Dee mid walba meesha Allaha maaragtay Ramadaanka ha ugu dhib yarayo. Marka laga hadlayo dee marxaladda adag ee hadda la galay ee Bariga Dhexe hawsha uu ku jiro iyo xaaladda ka taagan, culayska ay leedahay iyo sida ay hawshu u adag tahay iyo sida maxaan ku idhahdaa to dhan waliba uu u doonayo dhanka kale inuu dhabarka ama adhaxda ka jabiyo, waynu la soconnaa. Dagaalkan marka waxaa ku dagaalamaya Xisbullaahi ama maaragtay gaaliya Islaam baa loo diriraya ama Xisbu Shaydaan iyo Xisbul Islaam baa loo diriraya. Soo gara adduunkuna waa un labadaa xisbi sideedaba, wax dhexdhexaad la yidhaahdo iyo wax maxaan ku idhaahdaa to bal waa kasoo fiirsana yaa la yidhaahdo ma jirto. Ma tagna meelaad doonaysa kuma soo hadaad waa kasoo fiirsanaya, adoo ka fiirsigiiba aan gaarin baa laga yaabaa inaad qalab dhahdo, quluubtaaduna ay dhinac saaray. Dagaalkani waa adkaaday horta, aad buu u adkaaday, aad baa labada dhinac ay isugu riiqmeen. Yacni saacadba saacadda ka dambaysana waa sii adkaanaya. Taageerada iyo ololayaasha dhinacyada iyo labada dhinacna wax qarasoodiya ma aha, oo yacni weliba dhinacan Xisbu Shaydaanka aad baa maxaan ku idhaahdaa hawshoodu waa cadcaddahay. Somaliland Xisbu Shaydaan bay ku biirtay, safka hore gashay, weliba qoladii ugu horreysay ee taariikh ya Gurmadkeedu maasha Allah weye dee haddii laga aqbalahayo, laakiin haddee dhibka jiraa wuxuu yahay yacni Xisbu Shaydaan bay number one ka noqotay.
Gurbi badirtay. Maxay marka sameeyeen?
Waa dadkii ugu horreeyey ee aanu aragnay ee leh Israa'iil ha loo gurmado.
Israa'iil ha loo gurmado.
Ya kulle iyaga un baa inoo sheegi doonaa, mas-uuliyiin iyo xildhibaano baarlamaan yaa ka hadlaya. Dadka reer Somaliland oo dhanna ma aha de waxaan de kolley waa dad magacii wata, xilalna ku haya kuna soo qabtay.
Waayahay, maxay marka yidhahdeen arrinta ka yidhahdeen?
Dadkani aad waxay cadho ugu muujinayaan qaarkood dadyowga Islaamka ah oo dhan, Islaamka, diinta Islaamka iyo dadkeeda iyo cadho u muujinayaan. Cimaamadana way wataan iyo khamiisyo.
Hay, cimaamad baa iska labis.
Oo haahe haa, wax walba qulubta ka muhiime. Dadkaas waxay ku leeyihiin adduunkana ugu necabnahay, yacni maxaan ku idhahdaa Carab iyo Islaam iyo Turki iyo Sacuudi iyo waxay wataanba.
Marka way aqoonsan waayeen.
Israa'iilla halkaasay noo saaran tahay dhalada ah.
Marka way aqoonsan waayeen miyaa kuwaas dee see ku naceen?
Dabcan dee aqoonsiga diintaa looga baxaya. Carab haddaad wax ka sheegto waxaa weye diinta duldul baa uga baxaysaa.
Dee iyagu laska diinta ma ka bixin oo qoladii taageertana way taageeraan.
Maya. Ma Carab haddaad nacdiyo Islaamka waa ka baxaysaa diinta. Ma aha diintu maxaan ku idhahdaa to
Carab marka diin ba dadka ku haysaa.
Haa, Carab soo Nabiyullahi Maxamed kama dhalan.
Hadda haya, laakiin
Ha xumaadaan, fiiri, ha xumaadaan, laakiin waan necbahay oo Israa'iil baan ka jeclahay. Ma dhahaysid kuwa aad ka jeceshaha tahay. Almar'u maca man axabaa la yidhi moogta.
Qofka ciduu jecel yahay macnaha
yuu raacayaa. Haa, aakharana kuwaasaa lagula soo jimcinaya. Benjamin Netanyahu baad la soo baxaysa haddaad jecesha, iyo Ariel Sharon iyo maxaan ku idhahdaa iyo muxuu ahaa kii kale ee Isxaaq Rabin. Miyaad soo gaadhay raggaas? Ariel Sharon 8 sano uu googo-ayo, cadba mar go-ayay, cad uu sariir saaraa oo uusan dhimaninna noolayn 8 sano, 8 years ayuu wuxuu ahaa qof isaga oo nool uu cadba mar go-o oo cadba maalin maxaan ku god lagu ridayey oo markii dambe lafihiisii lafba mar la qaaday isaga oo haddana noola hadlaya.
Musiiba ku dhacday ninkaas.
Ya Ariel Sharon baa leeyahay.
Waayo, si fiican u garanaya, waa wasaarihii hore Israel.
Ha.
Waayahay, marka
Soo fahmi, xariifkaasaad maciisa noqonaysaa dad Israa'iil jeclaato. Raggan marka mujaahidiinta waxayna leeyihiin, yacni qaar waxayna leeyihiin, mid waa aqaanaa, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Saciid Cilmi Rooble.
Marka golaha wakiilada
Xildhibaan Xildhibaan Salla Calee, golaha wakiilada Somaliland. Berberow ka soo galaa. Xildhibaan Salla Calee baa la yidhahdaa, caan ku yahay. Salla Calee buu ku leeyahay. Caawan wuxuu taagan yahay cid walba Ilaahayna abuurtay iyo aadamihiisiiba Israa'iil baan ka jecel lahaa.
Si cad buu leeyahay.
Ha, de bar hadduu ku leeyahay wax walba iyagaa ka jeclaha. Waana 80 jir, caawa cimri u hadhay oo baaqi ah anugu ma garanayo. Dadka ku wareerin mayno, aynu bal ninkan iyo nin kale oo ka dambeeya oo isna mas-uula oo isna leh waa in dhiigga la shubo. Israa'iil diyaaradaheedii baa fayl ku jira oo maxaan ku idhahdaa dhiigga daabulaya, Talaabiib baa laga rogayaa, halkaasaa lagu gediyayaa. War horta kolka hore waxaan leeyahay Waa la qaadayaa buu kuleeyahay, oo ciidanku waa inay dhiigga shubaan, ciidanka Israa'iil baa lagu shubayaa.
Marka waa loo qaadi miyaa?
Dhalinyaradu waa inay dhiigga shubaan, dhalinyaradaa lagu shubayaa reer Banu Israa'iil eh. Maxaan ku odayaashu waa inay dhiigga shubaan, odayaasha reer Israa'iil baa lagu shubayaa. Habruhu waa inay dhiigga shubaan, habraha reer Israa'iil baa lagu shubayaa. Gabdhuhu waa inay dhiigga shubaan, gabdhaha reer Banu Israa'iil baa lagu shubaya.
De xoolaha lagu daro marka.
Ya.
Xoolaha.
Soo Yani wax walba oo dhiiga ha la shubo, diyaarada loo soo dirsado waa la daabulayaa, waa la qaadayaa buu kuleeyahay.
Xoolihii.
Maanta nafteenna iyo dhiiggeenna iyo dhacaankeenna waa inaa Israa'iil u huraa. Adeer gacalle, Israa'iil way ku aqoonsatay, heerkaa mayna gaadhin. Dee isku dhedhejinta intaa la eg iyo iimaan la-aanta intaa la eg ee isku adduunku waa is aqoonsadaa, waxna isma taro.
Waayahay, horta
Fiiri, eg, kuwani aqoonsigii waxay u qaateen, aqoonsigii maanta wax ugu soo kordhay oon dhib ahayn ma uu jiro. Dhibba intana ugu filan in qof islaamu diintiisii uga baxo.
Maxaa dhib usoo kordhay? Yaa ma dhiigga Mayn ka bixin, laakiin dib
Oo walaal, diinta maxaa u taqaanaa adigu? Fiiri, diintu jacayl ma aha iyo de waa caqiido.
Waa saas.
Diintu waa caqiido wa.
Waayahay.
Soo garan?
Jaamaco.
Haddii aad dhahdo, maxaan ku idhahdaa, islaamka Israa'iil baan ka jecelahay, dee adigu waxaad jeceshahay baa tahay.
Si fiican ku faham marka wixii falanqeyn soo laabanaynaye.
Soo garan? Ha u mala marka, fiiri, dadka ha u sakhirin in maxaan ku idhaahdaa, eg, kelimada tawxiidka waa lagu soo galaa Diinta islaamka.
Diinta.
Qofku hadduu laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah yidhahdo, waa qof islaama wey.
Waa saas.
Laakiin ishraaga waxa la yidhaahdo ayaa haddana sikin walba qofka uu ku dhici karaa oo diinta uu kaga bixi karaa. Inaad jeclaato dadaan islaam ahayn waa khatar.
Waayahay.
Inaad dhahdo dadkii islaamka ahaa iyo dadkeedii ma jecli, diinteedii iyo dadkeedii ma jecli, iyadana inaad dhahdo waaba banaankaad aadaysaa wey. Wuxu ma aha, fiiri, waxan ma aha yani wax markii
Xisbi siyaasadeed ma macnaha.
Intaad iska joogto waxaa rabta intaad samayso inaad maxaan ku iska ahaanaysa islaam ma aha. Shirkigu waa ka dhuumasho badan yahay quraanjada madow ee haddana yarta ah. Quraanjada yarta soo dhuur casara bahasha lahaa Soomaaliya, midda kasii yar ee madow, oo wuxuu inoo sheegay nabigu inuu ka dhuumasho badan yahay quraanjada yarta ah ee madow oo habeen mugdiya joogta oo meel mugdiya maraysa.
Yuu caanaha ka tii fursad badan yahay.
Sida Yacni ay u dhuuma Ay u adag tahay in loo arko xabadda quraanjada ah ee yar ee madow ee habeenka mugdigaa joogta, meesha madow maraysa, inaad aragtood indhahaaga si fiican oo waafi ugu aragto sida ay u adag tahay, si ama aan yani ka daran yahay, yani si aad u ogaato, maxaan ku idhahdaa, to shirkiga Ha.
In loo arkay adag tahay. Sida kusoo gelaya. Waayahay.
Soo garan.
Okay, wixii falanqeyna waa inoo dambayna, bal odayaashan aan dadka la wadaagno.
Mujaahidiintan waxaa weeye raggii horena waa soo halgameen baan isleeyahay, oo kolley de iyagaa isgaranaya. Nimankan marka waxaa weye, bal ninkan aan ku horeynayna.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, wixii 20 40 soo gaadha, qof waliba hal baag oo dhiiga shub.
Hal baag.
Dhiigga waa la ururinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talaabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil.
Ciidamada Israa'iil iyaga diraya.
Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacada iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Waa taageerada ugu habboon ee ugu wacan ee aynu ku taageeri karayno.
Kan waa ninkaa odaygaa wey.
Waa nin odaya, ninka xildhibaan kaleed maha miya?
Ka ma xildhibaankuna soo socdaa.
Anigu Ilaahay xisaabiga ma yihin, laakiinse Israa'iil anaga halkaasi saaranta waan ka jecelay. Maanta Carab Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay hadee salacaya dowladda Carabtaan ka jecelay.
War muxuu yidhi?
Ilaahay xisaabaya, anigu Israa'iil ma dhinti. Aakhira taasi ayuu u taallaa, Ilaahay buu u taallaa taasi, halkaasay ii saaran tahay
Madaxa.
Anigu Ilaahay xisaabiga ma yihin, laakiinse Israa'iil anaga halkaasi saaranta waan ka jecelay. Maanta Carab Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay hadee salacaya dowladda Carabtaan ka jecelay.
Ninka waa ninka xildhibaanka u dambeeyay.
Waa ninka xildhibaan Salax
Gacanta madaxa saara, wuxuu yidhi halkaasay saaran tahay.
Ha.
Maxay siisay talow?
Halkaa dhalada ah isagaa garanaya waxay siisay, isagaa garanaya waxay siisay.
Haye, waayahay.
Carab baan ka jeclahay buu kuleeyahay, oo dalalka Islaamkaan ka jeclahay, oo Turkigaan ka jeclahay, oo Sacuudigaan ka jeclahay.
Turkigaan ka Islaamka.
Ma Sacuudiga eeg, Sacuudigu waa magaca horta, laakiin dhulkan la yidhaahdo Xijaaz oo dhulkii nabigu ka soo baxay wey, meel kale oo laga jeclaan kara ma jirto. Qof kasta oo yidhaahda meel kale aan ka jeclahay, waxa weye xaalkiisu waa si kale.
Hoosta ka xariiqaysa marka.
Maya, anu laakiin si kale weeyaan leeyahay. Anu kolley qofka wax uma hayo, damaanad uma hayo.
Xaqiil umaysid.
Ha, qof yidhi Xijaaz, ardulxijaaz, waa dhulkii nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, ee midna uu ku dhashay, midna uu ku xijaabtay, waa Makiya Madiina. Meel ka baraka badan labadaa meeloodna dunidan guudkeeda kuma taalo. Yani bal ee Maka waxaa weeye Carshuraxmaan baa u furan. Markii xajki iyo waxaas ay dhamaan, waxaa weeye ciidamo Ilaahay baa inta Ilaahay soo diro iyo halkaa roob baa ka da'a, waa la dhaqaa, waa la nadiifiya, dadku ma dhaqaan. Soo gara.
Aad iyo aad.
Ninka marka waxaa ku lahdaa to Sacuudiguna haba xumaadaan oo dad xun ha ku jiraan oo hogaankoodu ha xumaado, juhala ha ahaadaan, cadow ha ahaadaan, fulayo ha ahaadaan, maxaan ku dad xun oo liita ha ahaadaan Sacuudiga iyo boqortooyadeeda iyo waxeeda, laakiin dhulkaa barakaysan ee ay maamulkiisa hayaan yaan ku ixtiraamaynaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu dhowaanaynaa, maadaama ay adeegii Islaamka hayaan oo Maka iyo Madiinaba iyagu joogaan oy madax ka yihiin. Waa inaan toosino. Haddii ay toosi waayaanna, waa in dadka Islaamka uu ka tashado, gaar ahaan dadka ehelka u ah ee reer Sacuud.
Si fiican.
Intay ka reer Sacuudiya intay ka tashadaan ay dhahaan: "War waxaan aan isdhaafino, Islaamkana aan ka hor wareejino, Ilaahayna raalli kama aha kuwan joogistooda, aan isdhaafino." Waa inay hadday u tabar waayaan, waa inay inaga noogu wacdaan. Saasaa lagu bedeli karaa mooyaane. Waa necbahay Sacuudiga haddaad dhahdo, Ilaahay iyo ummadiisii baa nacahay, Islaamka iyo diintiisii weeye.
Way ninkaa hore ee yidhi macnaha dhiigga iyo wuxuu sheegay ardayda wax walba diyaarad baa u imanayso qaadaysa buu yidhi, moogtahay? Israa'iil moogtahay in dhiiggii Somaliya looga shubayo?
Maya. Ma oga, kamana warqabto.
Sebanu Horta baag buu yidhi, muxuu yidhi? Qof walba.
Qof walba inuu baag shubaa buu baag waa baaldi, waa wax baaldi la eh adugu.
Baag marka waa Hadda qof
Waa wadaan, wadaan inaga wadaan baan u garanaynaa, soo wadaan dhiiga.
Wadaad dhiigga qof lagu shuba noolaanaya marka.
Ya soo reerkiinu geel ma lahayn?
Wadaad dhiigga qof laga shubay.
Dee noolaanba wuxuu rabaa kuwana inay dhintaan, kuwaasna noolaadaan. Waxaa ka maqan ninka odayga ah. Hadda ka hor baa qolo Etoobiya ka yaacday oo falaashaan nahay dhahday baa jirta, oo kuwa reer Somalilandna ay ku jireen. Reer Somaliland qaar haddee lixdan iyo 1996-dii mudaharaad baa ka dhacay, soo ma ogid meesha la yidhaahdo Addis Ababa? Dad reer Somaliland ay leeyihiin waxaan nahay falaasho.
Falaashadu marka maxay tahay?
Falaashadu waa qeyb Yuhuudda ka mid ah. BBC daa laga wareysay, barnaamijkaas u yaallaa, Cabdullaahi Xaaji baa waa dhegeysanayay. Dad badan oo hadda jooga oo nool baa laga yaabaa inay dhegeysanayeen waagaa iyagoo mudaharaadaya oo safaaradda Israa'iil baan ku mudaharaadaynaa. Waxaa jira marka xilligaa iyada ah dad la qaadayay oo falaasho ah oo Etoobiyaan ah. Ma garanayo dee marka ma dhoofkii baa galay falaashanimada mise ka dhabbay ahayd, Ilaahay baa garanaya. Laakiin xilligaas dadkaas Itoobiyaanka la qaadayay iyo kuwa reer Somaliland waxa weeye yay lugta ku darsadeen.
Hay, malaqaa marka?
Ma garanaye adugu qayladii marka qayladoodii meel dheer bay gaadhay oo BBC baa wareysatay oo waxay dhaheen: "Anagu falaashaabaan nahay oo asalka iyagii iyo halkaasaan nahay oo waa kanoo waxbay adugu sheegeen." Adugu ma garanayo halkaasa taa iigu dambeysay. Qoladii Itoobiyaanka ahayd ee falaashada ahayd waa la qaaday, waxaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, xaggaasaa la geeyey, tuulooyin miyiga ah yaa la dejiyey. Waa dhexdaasa iyo waxay dhaheen marka dagaal baa dhacay, dhiig badan baa shub adigu daatay 2000 iyo waxaan u malaynayaa adigu 20-kii meelayoga inay ahayd. Iyagiyo Falastiin baa hilfaha isu laabay, iyagiyo Xamaas. Dad badan baa laga laayay, meelo badanna waa laga duqeeyey. Dhiig baa loo baahan yahay baa layidhi marka. Qoladii Falaashada xabashidii oo koofiyadihii yaraa iyagu wata hadda. Markay xagga joogaanna way wateen. Koofiyada yare inta yare maarata Ha, inta yarta.
Inta yarta bidaanada. Ee meesha dhalada saaran.
Ha, meesha dhakada boodboodada ah intaa un bay leegtaa loogu talagalay. Mawji maxay ka wadaan meeshaas horta ay u saaraan? Halkaas adiga qoladii joogtay baa waxay tiri dhiig baan shubaynaa. Dhiig bay soo shubeen. Waardiyihii ugu horreeya bur kala daalay ee meesha isbitaalka joogay, ha.
Iyagii.
Markii dambe waxaa loo yeeray dhakhtarkii iyo booliskii. Waxay maxkamad u saaraayeen oo muddo loo wareejinayay hal sano iyo siyaado ah. Seed idinka oo addoon ah aad u damacdeen in dhiiggeena, maxaan ku dhiiggeena xabashida ee qurunka ah in lagu shubo qof Israa'iiliya oo Ilaahay doortay?
Kuwii sheeganaya
Waa kuwii sheeganayay ee macal koofiyadihii watay ee derbiga kula tiirsanayay.
Hadda kan Somaliland marka ma aqbalayaan qoladaas?
Dee ku muslim sheeganaya oo muslimnimaan ku dhashay leh oo haddana madow oo foolxun oo gaaban dhiiggiisa inay qaataan xaggee ka joogaan baad u malaynaysaa? Baad ninkaad arkaysay baad umalayn inay dhiiggiisa qaadanayaan?
Nimankan waa niman waaweyn wey, hataa dhalinyaro ma ahan oo khaladka hadda ay samaynayaan lama dhihi karo.
Ma waa ku talagal, waa ka dhab waa.
Maxaa halkaa gaarsiiyey?
Waa yacni eeg, Xamar ku xumee iyo Soomaalida kalena qayb baa kaga jirta oo wax kasta oo maaragtay Soomaalida kale ka xanaajinaya oo naar baad sheegaya haddii toddobada cadaabood lagu gelayo waa gelaynaa wey.
Maxay u tari markaad waxaan?
Dee iyagaa la weydiinaya taa. Yacni eeg, waxay ku leeyihin rag ciil cadaab buu ka doortay ficilka markaad u fiiriso. Marka intii Soomaali aan wax la yeelan lahayn, Islaam aan wax la yeelan lahayn, Yuhuuddaasaan wax la yeelanaynaa, ayagaan isku wax nahay, meesha iyagu maraan baan maraynaa, ayagaan raacaynaa. Waa dadka intooda xun ee fikirka aragtida noocaasa qabta wey. Dadkani marka ficilkaasay ku jiraan waa dad naartii u xaydxaydanaya. Annaguna war Ilaahay ka yaabo ka joogna, war Yuhuud wax kaloo idinka dhaxayn karahay ma jiraan, waa aqoonsateen soo maaha? Te meesha Imaaraad la gaadhayna inaad la gaadhaan xitaa kuma habboona, waa ka dheerayseen, laakiin idinku
Ma loo ogyahay dee ka dheereeye?
Ma loo oga.
Armay wax jira.
Haba ka yaabeen, haba ka yaabeen. Israa'iil ayadaa wax qaadata mooyaane cidna wax ma siiso. Horta aan kuu sheegay, 26 qof baa ka joogta hadda Somaliland meelaha Tel Aviv meelaheeda. 26kii qof biyahay soo baranayaan baa layidhi, god ay ku dhuntaan loo diid, meeshiina godood baa lagu dhumanayaa. Iyaga iyo Carabtii awal hore meesha sii joogtay yaa la isku daray. Bannaankay meeraysanayaan markay xabaduhu dhacaan. Maxaan ku idhahaa, ninba qofba derbigu isku tiiriyaa. Dadka marka arxankoodu uu sidaa yahay oo xitaa xushmeyn waaye dadkii martida u ahaa oo aan marti lahayn oo aan qiimo iyo macni midnaba lahayn weeye dadku horta laisku dhedhejinayaa. Waana dadka iyaga oo nool Ilaahay naarta u ballan qaaday ee Ilaahay lacnaday. Gabadh baa ku xidhan bahalkii lacdan nacdalnaa, 700 oo goor buu lacdanan yahay. Tii yarayda muxuu Ya goosha libaaxadda la
Goosha Isaaq la yidhahdo. Maanta waa la xukumay, 2 sano iyo ganax lacageed baa lagu xukumay.
Haye.
Wakaas.
Ma maantada Ilaahay baa jiro jira. Ilaahay eeg, bahalkaa lacnadan qof kasta oo taageera isna waa lacdanan yahay.
Weliba hadalkay tiri wuxuu ahaa waxa qolo lacnadan baan heshiis lacnadan la galnay, wixii haddana isku dayay inay naga soo gaaro Soomaaliya.
Ha, de waa runteed, qof kasta oo taageera waa nacdalan yahay.
Qoladaas.
Qofka maya, yacni bahalkaa lacnadan ee ay gabadhu inoo sheegtay, gabadhaana waxaan leeyahay waxay ka fiicnaatay culimo badan, weliba culimadu si fiican ay u hadleen, way soo daaheen laakiin way wada hadleen, laakiin waxaan ummadda ha looga digo dadkan waaweyn ee Israa'iil baa madax. War Israa'iil madaxaaga maxaa saaray? Say ku fuuli kartaa Israa'iil madaxaaga? Seed ku aqbali kartaa adoo qof islaama oo sharaf leh oo karaamo leh uu Ilaahay haybad iyo hibaba uu siiyey oo maxaan ku idhahdaa 80 sano jir ah oo maanta cimri iyo caqli iyo cilmi kuu harsan midna aanu jirin, inaad dhahdo bahal uraya oo xun oo liito oo ducfi oo ina gumeeda yaa madaxa ii saaran inaad dhahdo, see ku dhici kartaa? See kaa gunnimada heerkaa gaadhsiisan? Reeg waxa uu aaminsan yahay inuu xambaaro oo uu qaado halkaa ay u saaraadaan weligii intuu ka dhimanayo, uu la maaragtay la kaloleeyo, la kaloleeyo oo uu la taagnaado. Waxaana waa moogtahay, waa mucjizo waay. Waxaan haddaad baratay bes waa iska xambaaranaysa.
Maalmihii hawsha ay dhacday wadaad waayeel dhihi jiray Ama toobad keenay ninkaas.
Waa toobad keenay ninkaas. Wakaas waa
Khalad ka soo laabtay. Kuwana ma laga yaabaa inay khalad ka soo laabtaan maadaama rag waaweyn oo odayaal ay
Kuwan waaba ku indhacad yihiin. Xilligaa caadifad baa jirtay, subxaan Allaahi. Xilligaa caadifad baa jirtay.
Kuwana ma caadifadeeda qaaday?
May, waa bareed waay. Waxaan marka hore halkaasay ii saaran tahay oo inaan xambaarsadaan doonayaa meel cidlaa.
Yani waa nin xiisaysan weeye oo shaqadan soo qaban jiray saad moodeyso markaad yar u fiiriso oo hadda ya Shaqadii yani maaragtay uu qaban jiray u xiisaysan camal weeye.
Aad iyo aad.
Soo Halkaasay ii saaran tahay buu kuleeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Maxaa see kuugu fuuli kartaa? Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, maxaan ku ihahdaa, hebelkaa cilmi rooblaad tahay, nin la yaqaano bahalkii ahaa tahay. Maxaa kugu kalifi kara inaad dhahdo, maxaan ku idhahdaa, ninkaasaa aniga yani maxaan ku halkaa ii saaran oo dadkii eeludiinka ahaa iyo dhulkoodiina waan ka jeclahay? See qof Sacuudi oo muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah leh aad maxaan ku idhaha qofkan aan saxarada iska dhaqaynay urahaya, isagiiba nolosha ku uraya, Ilaahay lacnaday ee malaa'igtiisii lacnadaday ee malaa'igta iyo dadka muslimiinta ah iyo kuwooda wanaagsan iyo dhirta iyo dhulkuba ay lacnadayaan, see udhigi kartaa waa ka jeclahay?
Madaxuu saaran yahay.
Madaxuu ii saaran yahay. Maxaa madaxan waa meesha ugu sarreysay, madax meel ka sarreysa la salaax miyaa jirto? Halkaasuu ii saaran yahay buu ku leeyahay.
Waa khaldamay ninkaas.
Yani ma waa kabaa'ir wey, ma aha khalad, ma aha kabaa'ir wey. Odagaa waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, toobadkeen, annaga wax dana kaama lihin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad sharaf ku dhimatood, islaamnimo ku dhimatood, ku noolaato. Bal weydii culimada oo maxaa iga soo gaadhaya dhe. Culimada reer Somalilandna waxaan leeyahay, war dadka noocana ee turunturoonaya ee taraaraxaya ee maxaan ku idhahdaa, u sheega waxa diintani aan sax ku ahayn iyo waxa sax ku ah.
Aad u
Ninkaa odayga ana hala badbaadiyaan leeyahay anigu. Dadkan badbaaday u baahan yihiin.
Si fiican.
Qofka waxaa ugu fiican Nabiyullaahi Maxamed intee dhawaaqayey, ambiyadii Ilaahay intay dhawaaqayey oo yaa qawmay lahaayeen, yaa qawmi, yaa qawmi ay lahaayeen, oo caruuraha iyo maxasta iyo maxaan ku idhahdaa dumarka lagu dilayey oo la garaacayay. Nabiyullaahi Maxamed isagoo sujuudsan yaa inta lasoo kacday gabadha islaantii Abulahab ee Qur-aanku uu kusoo degay iyo calool iyo maxaan ku idhahdaa tu'uus iyo xiidmo iyo balaayad iyo wixii oo dhan oo iswato dhooqa ah iyo dhalada ka saarta. Soo ma garan? Keliya inuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Maanta ninkaa weyn 80 jirka wuxuu ummadda kula dagaalamaya, ummadda uu ku heefaya, Israa'iil uu madaxa ku saaranaya laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdeen oo ay dhaheen war maya, nooma qalanto, maya, Israa'iil oo yuhuudaha ay aqoonsatay, taasaa aniga ilaah ii ah, taasaa indha ii ah, taasaa aqli ii ah, halkaasay ii saaran, Ilaahay baa halkaa ii saaran ma dhihin, Israa'iil baa halkaa ii saaran buu leeyahay.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Marka waxaan leenahay ummaddaas sembiriraxanaysa ee sida fudud ku sembiriraxanaysa ee maxaan ku idhahdaa to xilligan weliba yani mucjizada ah, waxyaalaha fara badan ee la kala baxay, alaa ina xisballaahi hum lmuflixuun. Dadku waa xisbullaahi iyo xisbu shaydaan wey, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Aad baa
Ilaahay baa inoo sheegay.
Inta kalena labada bay kala taageersan yihiin.
Labadaa unbaa la kala raacaya, wallaan jid dhexe oo lagu istaagayo iyo meel kale oo lagu hakanayaa aysan jirin. Culimada reer Somaliland waxaa le intaa haddii laydinka gurayo, madaxa laydinka wada goynayo, xisbullaahi ku dhinta. Sheekh Dirir ku dhimaan leeyahay, Sheekh maxaan ku idhahdaa Mustafe ku dhimaan leeyahay, Sheekh Berberaawi ku dhimaan leeyahay, dhammaantood culimada reer Somaliland. Ina Sheekh Cali Warsame oo hadlahaya isna waa arkahayay. Waxaan Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame waa jiraa, soo ma aha?
Aahay, waa jiraa.
Sheekhii hore ee maxaan ku idhahdaa Sheekh Doctor Maxamed isagana oo kii ugu horreeyey la xidhay ahaa, war idinkoo ooyaya oo ashahaadanayo qayliyaya, dadkii waa la duufsanaya, soo baxa oo maanta yaan bulsho makastiiba dhexdiina lagala baxayaa, siyaasad iyo been iyo bakti inta loola yimid yaa lagala baxayaa. Markaasa waxaa soo istaageen inay yidhaahdaan kuwii ulul amriga lagu tirinayay, inay yidhaahdaan Israa'iil baa dhabarka noo saaran. Maxaa dhabarka naga iyo dhaladanada Israa'iil saaran? Dad islaam oo ashahaadanayo laa ilaaha illa Allahu Maxamedan rasuulullah leh baan nahay. Israa'iil wixii naga dhexeeya iyo waa bani aadamnimo, soo garan?
Aad iyo aad.
Cadow inay yihiin baa naloo sheegay, arxanlaawayaal inay yihiin baa naloo sheegay, maxasta iyo maatida ay gumaadayaan, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay baa inay dukum daakum ka dhigaan. Laa ilaaha illa Allahu bay la dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha soo socda Israa'iil wuxuu yidhi markaan ka soo jeedsano Iiraan, ya Turkiga iyo waxaa ku xiga Sacuudiga.
Aad baa Maya.
Saasaan ku taageernaa marka Oy madaxa noogu saaraadaan.
Maya, aad baa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.